Waxaan leeyahay, libaax baa dabin galay, dusha ha laga dilo. Waa dareen li'i, waa dadnimo xumo, waa qalbi aan digigaxayn warka noocaasii qofku qalbigiisa ka yimaado. War maayarka magaalada Hargeysa waa Cabdikariim Axmed Mooge. War hadduu xun yahay iyo hadduusan yahayba, muddoxileedkiisa inuu dhammaysto, war bal dulqaadkeeda ha la lahaado. Sankaaga oo bura ka soo baxdo foolxumo looma sidan karo, xanuunna looma goyn karee. War ummad yahay, wanaagga ha laga raaco shay kastaba. Waxaan midhkaa idiin leeyahay, wixii Muqdisho dilay wax murqiya waaweyn oo mawlikulmeed ku noqday oo mooshin la yidhaahdo waa meedar meesha ka dhacay. Wixii Xamar haddaba ka dhacayay bala inaga maqnayd bay ahayde, qayrkeen bayna ku maqnayde. War adar ha noo keenine, naga daaye. War mooshinkani wuxuu keeni doonaa dadkii iimaanka la'a, dadkii Alla kacabsigu ku yaraa, dadkii hebel aniga ii dhiibta ay ku badnayd, inuu hebel baa mooshin laga keenaya. Dee waxaanu helaynaa inay hadhow ka dhacdo. Hay adeer, wadda aan maanta bannaanayn haynagu furina, walaalayaal, inaga daaya. War shalay toolo u fiirsada markii ololaha doorashada lagu jiray, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, adeerde dhaqaalihii ololaha lagu gelin lahaa ayuu bareegga u qabtay. Sababtu maxay ahayd? Sababtu waxay ahayd laablakac. Somaliland uma baahna. Sababtu waa maxay? Dee cagow kuma taagna. Waa arrinta layswalaalsanayo ee laysdugsanayo ee caqliga bila'aadanku ka sarreeya ka xayawaanka, inaynu ka caqli liidanno jiirka shayga la yidhaahdo oo markuu bisad arko oo uu uriyo ama dhawaaqeeda maqlo, godadka ma kale lehee godka ugu dhow mid kastaba kala dhaf. Laysma waraysto, waar godku ka yimid lama yidhaahdee, waa laysneef dugsadaa. Shacbiga reer Somaliland inay isneef dugsadaan darteed baan ololo doorasho oo tartan aanu uga dhicin Somaliland oo madaxtooyada ku saabsan. Ninkii garaadle ereyga aan ku hadlayno wuu garanayaa, wixiise gabangaab iyo gambooleyda warkooda yaqaana. Degeyga Somaliland hore ugamay dhici jirine, haatan iyo danna Rabbi meel daran ha nagaga xidho dadka noocaasa. Waxaan intaa ku daraya, shalay toole in la yidhaha Daawud Xafar waa hadal dibindaabyo ah goobtaa ka yidhi baraha bulshada. Maantana inanku adeerka u ahaa baa shalay toole markii uu waraysiga bixinayay ammaan buu ku bixinayay. Maantuu Shucayb u warramayana wuxuu baraha bulshada la soo fadhiistay waruu ka akhriyayo moobil. Inankaa yarna waxaan leeyahay, adeer ka daa gabooyahanaad sheegaysaanna naga daaya. War annaga reer Sheekh Muuseana la yidhaahdaa, war dadka ma riixno, war dadku ma adeer, annagu idin tafaafuli mayno, idin dabageli mayno, idin garbin mayno, idin sheegi mayno. Adeer, camalkiina idin sheegayee camalxumadan joojiya. Magacan gabooye la yidhaahdana dee adeer ummadda ka daaya. Goor iyo ayaan waxaad la gabangaabsanaysaan ee aad marnaba aydaan ku garanayn caqligiinna saliimka ah. War ciddaa tahay sheegta, macawaan baa tiin waryaada hoy. Gabangaabsada ayaan gaadh laydinka qabanin. Afkiinna wanaagga mooyaane xumaanta war hoy ka ilaasha. Markaasaan anugu hadalkayga maanta leeyahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.